Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay. Ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo Puntland inay sii kala go'do? Maxaad ku diiday? Soo ma Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow, maxaad ku diidi? Lana caqli iyo sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa.
Kulan wacan wanaagsan qaarta haween nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey go'doominta Somaliland loo geystay iyo 22 dal oo diiday aqoonsiga Somaliland. Warqad isku mid ana qoray waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii oo dadku siyaabo kala duwan uga warbixiyeen, Somaliland oo runta loo sheegay, Jabuuti iyo Somaliland xaaladooda aad u cakiran tahay, dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhoolatus ka dhici doona dalka South Africa ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Ayaa ka qayb galayo, muxuu yahay qorshihiisa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka Suudaan iyo meesha uu marayo, ciidamadii Dacmu Sariic oo kabta markaasi kabta loo saaray, xaaladda oo gabagabo ku dhow ayaan soo qaadan doonaa, iyo Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya laga mamnuucay diyaaradahooda xamuulka iyo kuwa militariga in hawada Soomaaliya ay soo galaan. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Boobkii WFP ee lagu eedeeyey in markaasi magaalada Muqdisho lagu boobay ee markaasi baqaarka lagala baxay oo beenowday, iyo dowladda Maraykanka arrintaasi lugaha ay la gashay waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula sugan Fargod. Fargod, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa aqoonsiga Somaliland mugdi ayuu sii galaya. 22 dal oo wadamada Carabta iyo Asia isugu jiro iyo maxaa la yidhahdaa wadamada dhammaan Asia iyo isugu jiro maxaa la yidhahdaa Africa ayaa saxiixay warqad isku mid ah oo ay u direen Israa'iil inay kaga laabato aqoonsiga Somaliland la siiyey. Maxay kula tahay?
Gooni, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warqadan ee 22-ka dal ay saxiixeen ee laleeyahay maamulka Somaliland ha kaga laabteen, waxaan jeeda maamulka qoladan koofiyad yartu ha ka laabteen aqoonsiga ay siiyeen maamulka Somaliland oo keliya ma ah ee waxaa ku jiro wadamadani inay sidoo kale cunaqabatayn ay saarayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba maamulkiisaba, oo liiste ayay dhowaan soo saari doonaan ku saabsan cunaqabatayn la saarayo dhanka safarada laga saari doono wadamadaasi.
Cabdiraxmaan Ciro.
Weliba warqadda waxaa ku qoran ilaa iyo 40 dowlo oo kale inay ku soo biiri doonaan cunaqabataynta iyo hawshaasi. Horta arrintaas aad baa loo karkarinaya. Waxa weeye dowladda Soomaaliyana dee waad ogtahayoo galaangal fara badan bay dowladaha caalamka ku leedahay, waa dowladda aqoonsan yahay, aad bay ma garanaysa ayay barnaamijkan u waxaynayaan. Barnaamijkan wuxuu ku soo aaday xilli dunida, gooniyow, laga cabsi qaba dagaalkii saddexaad ee dunida inuu ka dhaco, dhoolatusiyo military oo kala duwan adduunka ay ka dhacayaan iyo baalaxoofta iyo isu soo dhawaansho iyo hig iyo aniga kaa xog waxaasoo yar bay kusoo hagaagaysaa. Marka waxa weeyaan barnaamijkanu barnaamij hirgelaya ma aha, waa barnaamij khatar ku ah gebi ahaanba shacabka Somaliland buu khatar ku yahay. Oo maanta haddii barnaamijyada maxaa isriixriixa dunida ka socda uu bilowdo, meesha ugu horeysa ee la duqayn doono ama dhibaatadu ay ka dhici doonto ama ay ku dhici doono waa shacabkan Somaliland wey. Marka horta shacabka Somaliland, culimo iyo caamaba, intay dib isugu noqdaan in barnaamijkan koofiyad yarta la yidhaahdo koofiyad yar waxba kaama doonayno ayaa horta u quman wey, waa sida saxda wey. Hadday diidaan soo maaha, waad arki doontaayo dhulkooda iyo meeshaasi waqooyiga Soomaaliya oo noqotay baad arki doontaa meesha gantaalada lagu tijaabiyo ayaad arki doontaa iyadoo noqotay. La'anna maxaa yeelay durba xulufooyin ayaa abuurmay, waxaa abuurmay maxaan ku dhahaa dowladda Turkiga oo durba ka walaacsan arrintan oo sheegtay Sacuudiga oo soo fargelinayo. Maanta laba diyaaradood oo Sacuudigu leeyihiin baa yimid magaalada Muqdisho, shidaal ka qaatay oo maxaan ku dhahay saraakiil dowladda la kulmay, kadibna dib ugu noqday dalka maxaan ku dhahaa Sacuudi Carabiya. Haddii ugu waa laba diyaaradood oo nooca ugu dambeeyey noocii bambeynhayay ah, waxay bambeynayeen diyaaradaha Yaman bay bambeynayeen. Marka Sacuudiyaankuna waxa weeyaan hadda way usoo raabigteen, waxayba leeyihiin adeer qoladan Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladan aan soo afjarno, hadday xero ciidan leeyihiin iyo hadday madaxtooye leeyihiinba, intaba aan soo afjarray bay taagan yihiinba, iyo dowladda Soomaaliya oo ka hore horeynaysa. Marka horta waxa weeyaan maamulka Somaliland af libaax bay afka ooga galeen wax aqoonsi la yidhaahdo maanta maxaan ku dhahay dunidan iyo aqoonsi iyo meesha kama jirtee, waa duni colaadeedba, duni colaadeedba iyaguna bartanka u galeen. Qolada koofiyad yartuna waxa ay doonayaan waa saldhig military oo maxaan ku dhahay wadamadan Islaamka iyo Carabta iyo Sacuudiga iyo ay ku dhibaateeyaan wey. Sacuudigana waa kan ku haya intayna nimankaan soo gaarin baaban Qoladan Somaliland baan dukum daakum ka dhigayna. Horta marka arrimaha isdhex socda iyo khataraha waaweyn oo socda horta waa arrimahaas wey. Arrimahaas ayaa socda, Somalilandna bartankay uga jirtaa. Marka waan ogaan doonaa meesha ugu dambeyso.
Furgodo, waa mahadsan tahay. Dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland isku dhacsan yihiin. Raafka dadka shacabka weli waa socdaa. Waxaa socota warqadihii in laga kansalo ee dadka Somaliland ka soo jeedo. Muuse Biixi Cabdi had kor wuxuu qiray in beesha Ciise abaal weyn u gashay kadib markii Xasan Guleed Abtidoon uu caawiyey iyadoo SNM tu dhibaataysan tahay, Somaliland biyo la'aan ay ka jirto oo matooro iyo waxba aan haysanin, inuu biyo dhaamin u sameysay beesha Ciise oo wax badan ay u qabatay in horumarka beesha Isaaqna ay ka shaqaysay. Maantana waxaa leeyahay beesha Ciise ma arki karno, waa dagaal oo waan isdilaynaa. Marka maxay kula tahay hadalkaas?
Wallahi horta beesha Ciise iyo maxaan ku dhahayay deegaanadooda iyo hadalkan hadda ka soo yeedhay haddii eebbahay kuu samoogol yahay Muuse Biixi, waxa weeyaan horta waa hadal guracan wey.
Muuse Biixi.
Ciisuhuna waa dadkii soo gacan qabtay weeye. Maxaan ku dhahay weliba beeshu ka dhashay Habar Awal.
Muuse wuu qiray dee, ha, Muuse wuu qiray inay maxaa lahay Jabuutiyaanku caawiyeen. Waxa u tireen, laakiin Cabdiraxmaan Cirraa dagaal ku qaadaya Jabuuti.
Ha, maya, waa qayb mucaaradka ka mida wey. Waa qayb mucaaradka ka mida wey. Weliba Muuse waa runtii oo dadka la caawiyey waa Habar Awale. Qoladan Habar Yunisna ma aha. Habar maxaan ku Iyo qoladan, waayo qoladan u shaqo tegi jirayba.
Ayagaa xuduud kale lahaa.
Muuse Bixina wuxuu leeyahay dagaalka barnaamijka lagu qaaday ee Ciisaha lagu qadiyo Jabuuti waa barnaamij khaldan wey. Waana runtii waa barnaamij khaldan wey. Lianna maxaa yeelay dhalinyarada ka shaqaysata ee Somaliland lagu sheegahayo waa Habar Awal. Kuwa ganacsiga kula waa Habar Awal. Kuwa maxaan ku dhahay halkaasi baasaboorada ee qaatay Jabuutiyaanka waa ayaga. Dadka ku noolaa ee 100% la dhihi karo Ciisuhu way garab qabteen waa iyagaba. Ganacsiga waaweyn iyo hantida kulahay guryaha ka dhistay. Marka horta waxa weeyaan Muuse Biixi barnaamijkan uu leeyahay war Ciise iyo dowladda Jabuuti in dagaal lagu qaado oo qoladaa la fageeya ma ahayn. Laakiin Cabdiraxmaan Ciraa barnaamijka dagaal ku qaaday. Cabdiraxmaan Cirana waxba ka dheefi maayo, waayo Ciisuhu waa qabiilka keliya Soomaalida maanta midaysan wey. Isaaq waa kala qaybsan yahay oo siyaasadda isku haya. Laakiin Ciisuhu waa hadday xataa Ciisuhu siyaasadda isku khilaafsan yihiin oo dad la helahayo kasoo horjeeda madaxweyne Geele haddii la helahayo, waxaa haddana la helahayaa mucaarad iyo muxaafidba, haddana waxay hoos tagaan ugaaskoodii iyo gantay hoos iyo hoos tagaan. Laakiin Isaaqu sidaa maaha, qolo walba ugaas bay leeyihiin, qolo walba siyaasi bay leeyihiin, way kala baxeen. Haddana Ciisuhu waxay kaga duwan yihiin waa niman dowlad gaar ay leeyihiin. Nimankana 30kii sane ugu dambeeyeyba Jabuuti si toosay ugu faragoday, maxaan ku dhahaa, reer Somaliland. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo dhaweysanayaa beelaha Samaroon oo uu hub siiyey, oo uu lacag siiyey, oo uu hanti siiyey, oo uu leeyahay nimanka waa inaad meesha ka saartaan. U fiirso, nimanka uu leeyahay waa inaad meesha ka saartaan waa Ciise wey. Nimanka hubka iyo dhaqaalaha la siinayana waa beesha Samaroon wey. Ee dhaqaalaha faraha badan loo geeyey, ee madaxweyne ku-xigeenka hubbuu geeyey, dhaqaaluu geeyey, barnaamijkaasoo idin la Ciise way la socdaan, waayo Ciisuhu dowladdii ku dhex jiraan. Marka barnaamijka uu sheegay iyo hadalka uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi waa dhab. Cabdiraxmaan Ciro dagaal kama mudna Jabuuti inuu ku qaadee. Waxa weeyaan waa inuu lugaha ka dhunkado oo soo dhoweeyo oo dhaho waad noo faragodeen wey. Hadduu barnaamijkan sii wadana, waxa weeyaan waa hadee isku soo dhammaan doontaa.
Fargood, waa mahadsan tahay. Hal iyo labo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed khudbadiisii maxaa kaaga baxay? Dadka reer waqooyiga waa la dulmiyey, magdhow waan ogolnahay, wax walbaan ogolnahay, Soomaalinimada ha lagu soo laabto, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba fara badan oo sheegay. Marka maxaa kaaga baxay khudbadiisa, sax iyo qalad?
Yahu khudbadiisa horta waa run oo Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, haddii Eebbaha kuusuma ogol yahay, walaalow waxaan ahayn. Nin Wiilwaal baa laga sheegay, nin walba waxaan ku sameeyo walaalow waxaan
Nin raga walaalo waxaan walaalo waxaa ku dhaama male.
Ku dhaama male. Hadduu maanta hanjabo dhihi lahaa niman waa idin weeraray 3 beri ama 7 beri kadib iga fiiriya Hargeysa, waxaad arki lahayd nimanka iyo doorka caawa aad u qayleh oo khudbaddii soo qaadanaya. Laakiin walaalayaalow, waxa weeye dad walaalaynu nahay, mana kala wi'i karo. Wixii magdhow iyo wax alaale waxaad u baahan tihiinna waa laydin siiya. Haddi waa hadal nin weyn, waana waxay doonayeen wey.
Waa hadal wanaagsan.
Waa hadal wanaagsan wey. Laakiin arrinta taalla meesha waxay tahay, nin baa heeso wuxuu yidhi gari ma ku gashaa, gari ma kaa baxdaa buu yidhi. War waa kana qoladan waa kuwii shalay maxaan ku dhaha koofiyad gabdhaha siinaye. Qoladuna qola hagaagsan oo Soomaalinimo rabta oo qaadanaysa, maxaan ku dhaha, haddii eebbe magdhow qaadanaysa oo dowladnimadii dalka Soomaaliya iyagu hogaaminaya ma yihiin?
Waa su-aasha la isweydiinaya waa.
Ma yihiin? Ma aha. Qolo raalli noqonaysa ma aha. Waa hal diidangeeda ku xoqota ma weyda sideedaba.
Aad iyo aad.
Qoladan wax walba lagula hadal, wax walba lagu yidhi, wax walba loo sheeg, ma ogolo qoladan iyo door meel baa u cad.
Ma garatay? Anigu waxaan aaminsanahay waaga dambana waataan dhihi jiray qoladan Amxaaray u socotaaye, marra koofiyad yartii bay dabada ka galeen, marra Amxaaray dabada ka geli doonaan. Anigu waxaan leeyahay war qoladaasi af Soomaaliga kowdhi, fanka iyo suugaantii, maxaan ku dhaha, gabayadii, haddii eebbahay kuusoo mogolaya nuxurkii Soomaaliga oo idilba horta halkaas iyay la marayaan. Waana taan hadda ka hor ku iri war nimankaasu waa niman Soomaali dhabaho, waxa weeyaan nuxurka oo idil bay ummadda Soomaaliyeed kala tegahayaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa war nimankaasi dalka Soomaaliya hogaamiya hala dhaho, war bahasha oo isku idilba intan yar ee bahashii ee labada gobol ee Togdheer iyo Saaxilta iyo Maroorjeex maxaad kaga ordaysaan? War bahasha oo idilba hogaamiya waa tan.
Aad iyo aad Fargodo, waa mahadsan tahay. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij laguma doono. Nabadgelyo.